Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo toos ula xiriirtay dowladda Yemen si loo xakameeyo kooxda Xuutiga oo la aaminsan yahay inay heshiisyo waaweyn la galeen kooxda Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Warbixin culus, wadahadal toos oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Yemen, maxaa diiradda lagu saaray? Warbixin deg deg oo ku saabsan ayaan faahfaahin doona. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kooxda Xuutiga Yemen oo gantaallo ku garaacay garoonkii diyaaradaha Israa'il xilli la ogaaday inuu ka dhoofi rabay hogaamiye Benjamin Netanyahu. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qalqal xoogan oo soo wajahay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, isku day dil toos oo ka badbaaday, iyo sidoo kale duulimaadyadii dunida oo laga joojiyey garoonkaas inay kasoo degaan. Kooxda RSF ee Suudaan ee Imaaraadku uu dhisay oo weerar cir iyo dhula ku qaaday garoonka diyaaradaha Boorti Suudaan, saldhigga ciidanka ayaa lala wareegay kadib muddo ay ku jireen diyaargarow dagaal iyo sidoo kale go'aano ku saabsan inay dib u habeyn sameeyaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saaka xaalku waa sidee? Miyuu qabsoomaya maanta shirkii madasha wadatashiga NCC? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, waa 5-ta bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like isar. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna dowladda dhexe Soomaaliya oo go'aan ka gaaraysa xakamaynta qorshaha ku saabsan kooxaha Xuutiga fidintooda iyo go'aanada ee ku saabsan in heshiisyadii ay la galeen kooxaha argagixisada ka dagaalama Soomaaliya inay isku fidiyaan, ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu xakamaynayo in kooxahaasi ay awood ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Sidaad la socotaan, hanjabaado kala duwan ayay kooxuhu soo direen, waa kooxaha Yemene, kadib markii la ogaaday garoonka ee Boosaaso iyo sidoo kale badda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari, in lagu rakibay raadeerada Imaaraadka uu markaasi maalgeliyey balse laga soo iibiyey Israa'il, kuwaasoo lagu sheegay in lagula soconayo dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga. Arrintaas ayaa la sheegay inay weji cusub u yeeshay qodobadana. Waxaana sidoo kale warbixintu sheegaysaa walaaca dowladda dhexe Soomaaliya ay qabtay inuu yahay mid xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya horay ayuu u sheegay in layskala kaashan doono aba in dowladda Soomaaliya la kaashan doonto dowladda Sacuudiga si looga hortago nimankaas halista. Wasiirka gaashaandhigga cusub ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa wasiirka difaaca Yemen, Generaal Muxsan, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in kooxda Xuutigu ay markaasi dagaalada dalka Yemen ay xiriir la leeyihiin, waa kooxaha ka dagaalama dalka Yemen inay xiriir iyo taakulayn la sameeyeen kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, sida kooxda ICE, kooxda AS iyo sidoo kale nabaddiidka ka howlgala gudaha Soomaaliya. Generaal Muxsan oo markaasi ugu hambaliyay marka hore wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi magacaabistiisa cusub, isagoo sheegay in khibradda Fiqi ay wax weyn kusoo kordhi karto dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya ay kula jirto kooxaha nabadiidka iyo kuwa taageera, sidaa daraaddeed in laga taageeri doono dowladda dhexe Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo muhiim. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si rasmiya ugu biirtay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ee la dagaalanka kooxaha Xuutiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in kooxda Xuutigu xiriir toosa ay la leeyihiin kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay khatar cadiima inay ku yihiin amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in hay'adaha sirdoonka Soomaaliya gacanta ku dhigeen saanad military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo la rumaysan yahay in kooxda Xuutigu ay u gudbinayeen kooxaha hubaysan ee Soomaaliya ka dagaalamay. Dowladda Maraykanka ayaa horay dhowr jeer u sheegtay in xiriir dhow uu u dhexeeyo kooxaha Xuutiga iyo kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo khatar weyn ku ah xasiloonida amniga gobolka iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa markaasi xasaasiya marka dhinaca kale la qiimeeyo. Doorka dowladda dhexe Soomaaliya ayaana haatan u muuqanaya in uu yahay inay kor u qaaddo iskaashiga ku saabsan Arrimahan sidii looga hortegi lahaa, wallow kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Geelle qodobadaasi diiradda lagu saaray. Xukuumadda Madaxweyne Geelle ayaana waxaa laga soo xigtay inay dalkeeda ka weecisay doonista Maraykanka ku saabsan in laga duqeeyo kooxaha Xuutiga saldhigga ee markaasi ku yaala dalka Jabuuti. Waay, markaana Bariga Dhexe ayaan eegaynaa, gaar ahaan Israa'iil. Kooxda markaasi Yemen ka dagaalanta ayaa weerar ku qaaday ee garoonkii Israa'iil ugu weynaa uguna mashquulka badnaa ee diyaaradaha. Xilligaas waxaa la sheegay inuu kusii jeeday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Yuhuudda, oo uu doonayo inuu halkaasi ka dhoofo. Kala carar ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac, kadib markii dhowr gantaal kooxdu ay ku markaasi hubsatay ee garoonka diyaaradaha. Waxaana halkaas lagu sheegay in khasaare xooggan uu ka dhashay kadib markii xilligii yacni ugu mashquulka badneed lagu aadiyey. Haddaba gantaaladan oo markaasi lagu sheegay inay ku dhaceen gudaha garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil ayaa sababay lix ruux inay ku waxyeeloobaan. Sidoo kale waxaa guud ahaanba la hakiyey duulimaadyadii, isla markaana waxay saameyn arrintaasi ku yeelatay ee isku socodkii iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa arrintan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay markaasi in la sameeyo isku dayo dhowra oo lagu doonayay in hawada lagu qabto gantaalkan laga soo riday Yemen, balse weerarkan oo dhif iyo naadira wuxuu ku dhacay yacni bartilmaameedkii loogu talagalay oo kooxdu ay ugu talagaleen. Muuqaal baahiyaha booliiska Israa'iil waxay sheegeen abay muujiyeen saraakiil taagan agaarka god markaasi dheer oo gadaal gadaal ay u galeen kadib markii ay arkeen gantaalkan oo ku soo fool leh. Khasaaraha inkastoo uu kooban yahay oo dhaawacu uu aada u badan yahay, booliisku waxay xaqiijiyeen in gantaalkan uu ku dhacay garoonkii ugu weynaa ee xarunta. Waxaana la wariyey, sida ay daabaceen warbaahinta Israa'iil ee goobjoogayaashuna ay sheegeen, in khasaaraha ka dhashay uu u badan yahay mid hantiyadeed. Tusaale ahaan, waxaa la arkay goobtan oo gadaal gadaal yacni gantaalku ee uu yacni ku wajahan yahay bartilmaameedkii. Guutada gantaalada ciidamada Yemen waxay sidoo kale fuliyeen howlgal military oo lagu beegsaday garoonkan, waxaana lagu sheegay warbixintooda in ay ku guuleysteen, natiijana ay ka gaareen. Sidaas daraaddeedna qorshuhu uu yahay inay sii ballaariyaan ajandayaashooda weerarada ku wajahan Israa'iil, siday ku xuseen warbixinta ay soo saareen kadib gantaalkaasi ay fudiyeen. Duqeymahan ku dhacay gegida diyaaradaha ee dalka Israa'iil kabacdi waxaa la leeyahay dayuuradaha dalalka Faransiiska, isbahaysiga ee Austria iyo sidoo kale Switzerland waxay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen Talaabiib. Talaabiib ayaana gashay xaalad adag marka la qiimeeyo. Netanyahuna waxa uu sheegay inuu dagaal aargudasho qaadi doono, isagoo soo sheergareeyey warbixin uu qoray Madaxweyne Trump oo uu ku leeyahay: "Waxaan u aargudi doonaa Israa'iil oo duulaankiinu ma joogsan doono." Ee hogaamiyaha ee markaas Israa'iil ayaana waxa uu yidhi: "Madaxweyne Trump warkiisu waa sax. Weerarada Xuutigu ee ka imaanaya Iiraan, Israa'iil waxay ka jawaabi doontaa weerarka Xuutiga ee ka dhanka ah gegida diyaaradaha Israa'iil, iyo waktiga iyo goobta aan dooro doono ayaa noqon doonta mid baaba-ooda ah," ayuu yidhi, iyaga iyo Israa'iil, iyaga iyo sidoo kale Iiraanba. Fariintaas uu diray yacni wuxuu uga jawaabayay warbixin uu ka qoray Madaxweyne Trump oo uu ku sheegay in halis ay ku yihiin kooxahan, duulaankuna uu sii xoogaysan doono. Netanyahu ayaa markaasi ka hadlay Iiraan, ayuu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay weerarkan ee Talaabiib, gantaalka xawaaraha dheereeya ee lidka gantaalada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Talaabiib soo ridi waayeen. Netanyahu ayaa markaasi ku goodiyey inuu qaadi doono tallaabo degdega oo looga jawaabay arrinta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxa uu sheegay in aad loo raadinayo dagaal uu Maraykanku markaasi la galay Iiraan, laakiin uu Trump ka cagajiiday, wuxuuna hadda ku macneeyey in fursad ay u tahay Netanyahu in isaga iyo Trumpba ay isla qaadaan weerar isku mid a oo looga aargudanayo arrinta. Sida hadda muuqata, waxaa jira isku dayo xoogan iyo walaac arrintaasi ka dhashay, waxaana la soo tabiyey walaacan inuu weji cusub u yeelay xaaladda aba xiisadda, kadib markii kooxda Yemen caasimadda Israa'iil ay dhulka soo dhigeen raadaradii waaweynaa. Gantaalada noocaana ee xawaaraha sare ee Yemen ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwa Iiraan ay farsamayso.
Oo loogu talagalay inay ku taageerto kooxahan ay maalgeliso. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegayna dhinaca Suudaan. Markaan eegno, kooxdii RSF ayaa weerar cir iyo dhula ku qaaday dekedii weyneed ee Boorti Suudaan oo ay militariga gacanta ay ku haayeen kadib muddo ay diyaar garoobayeen. Israel ayaa, aan idhaahdo Imaaraadka Carabta ayaa arrintaa kaalin xoogan ku leh, waxaana la soo warinayaa in weerarkan uu yahay mid cirka ah iyo mid dhulka ah labadaba. Saad la socotaa, muddooyinkii dambe waxaa jira diyaargarow xoogan oo xitaa garoomada Soomaaliya qayb ka mid a garoonka Boosaaso uu ka yahay laga diyaargaroobayo, laga dejinayo saanad military, ciidamo calooshadu shaqaystayaala iyo hub. Haddaba xogta aynu helayno Boorti Suudaan aynu ka helayno waxay sheegayaan in ciidanka qalabka sida ee Suudaan waxay sheegeen in ciidamada garabka ee RSF weerar ay ku soo qaadeen saldhigga ciidan iyo xarumo kale ku dhadhow garoonka diyaaradaha Boorti Suudaan, taasoo noqonaysa weerarkii ugu horreeyey oo magaaladan bariga ku taalla ay ku soo qaadaan. Afhayeenka ciidamada Suudaan Nabiil Cabdulaahi waxa uu sheegay in RSF ay beegsadeen saldhigga ciidanka cirka oo lagu magacaabo Osmaan Digna ee baqaar lagu kaydiyo alaabaha ganacsiga iyo qaar ka mid a xarumaha rayidka, iyagoo sidoo kale isticmaalayay diyaarado ismiidaamina oo daroon ah, kuwaasoo ku sheegay in baaritaanka uu socdo diyaaradahaas dalalka bixiyan ay ogaa doonaan. Lama soo sheegin khasaarahu intuu gaarsiisan yahay, hase yeeshee wararka hordhaca waxay sheegayaan in burburka baqaarkan lagu kaydiyo hubka kadib ay diyaaradaha daroonku markaasi ku dhaceen oo ay burburiyeen. Baqaarkan ayaa la sheegay inay ku jireen dad fara badan ee waxaana warbixinadii ugu dambeeyay ay muujinayaan in arrintan ay tahay aba weerarkan uu yahay weerarkii ugu xoogganaa oo lagu qaado magaalada dekeda leh ay ka howlgalaan ciidanka militarigu. Wariyaha Aljasiire fadhigiisu yahay Khartuum ee gabadha lagu magacaabay Hiba waxay sheegtay in garoomada diyaaradaha rayidka iyo kuwa militariga ee Boorta Suudaan ay ku yaalaan, islamarkaana yacni ay burbureen. Waxaa jira qayb gaara oo loogu talagala duulimaadyada rayidka, laakiin sidoo kale waxaa halkaasi ka soo dega diyaaradaha militariga, ayay ku sheegtay warbixinteeda. Dowladda Suudaan ayaa hakisha dhammaan duulimaadyada ka kala gooshi jiray aba kasoo markaasi degi jiray Boorti Suudaan oo ah dekada ugu weyn ee dalkan, taniyo markii uu dagaalku ka bilowday bishii Abriil 2023-kii magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Diyaaradaha rakaabka ah oo Suudaan ay leedahay ayaa lagu qasbay in la leexiyo oo loo leexiyo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay ku guuldareysteen inay ka degto garoonka Boorti Suudaan, sida lagu arkay xogaha duulimaadyada hawada 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xogtaas waxay muujinaysaa in diyaaradahaasi ay ka soo kaceen garoomada waaweyn ee Dubai, balse markii dambe ay u wareegeen dhinaca wadanka Sacuudi Carabiya. Warkaasi waa xasaasi ee RSF na diyaargarow ayay ku jirta taniyo markii laga qabsaday magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waa hagaag. Saaka ee ma qabsoomaya maanta shirkii madasha golaha wadatashiga qaranka ee NCC oo isha lagu hayay warbixinadeeni xalana aan ku qaada dhigno ku falaqaynay xaalku siduu yahay. Saaka xaalku waa sidee? Inkastoo xilligan faahfaahin rasmiya aysan soo bixin, haddana warar hordhaca oo xala saqda dhexe aynu helna waxay sheegayaan in shirku maanta uu baaqday oo uusan qabsoomi doonin. Sidaa daraaddeed inay dhici doonaan kulamo gaargaar oo kaliya, kulamadaasina yacni ay dhex mari doonaan hogaamiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee xubnaha beesha caalamka. Waxaana la wadaagi doonaa kulamadii Swan uu ku tegay Boosaaso iyo sidoo kale Jubbaland, yacni warbixin inuu ka siiyo marka hore xujooyinka hogaamiyaashu ay miiska soo saareen iyo qodobada ku saabsan yacni inay shuruudo ay wataan iyo in kale. Wallow Axmedoobe dowladda uusan liiska ugu jirin hadda dadka shirka ka qaybgalaya, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo wararku waxay muujinayaan culaysku inuu yahay culays aad u weyn. Dowladda waxaa soo food saaray muujado aan la holi karin. Way adag tahay markaan oo kale madaxweynaha warkiisana inuu dhaqan galo. Waa markii labaad oo gogol madaxweynuhu uu dhigay ay baaqa doonto. Saad la socotaan, 1-dii bishan May ayay gogosheed in markaasi shirku qabsoomo, dibaa loo dhigo. Waxaa la yidhi Isniinta 5-ta bisha oo maanta ah, yacni hala markaas hala qabta ayaa la yidhi. Sida hadda muuqatana maanta shirku waa baaqday. Wararkan wararka ku xiga ayaanse ku qaada dhigi doonaa wixii kusoo kordho qodobkaas oo waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi kariim. Inala joogo.